Waxaan la hadlayaa dadka maaragtay xumaanta uun ka shaqeeya, maaragtay aniga iyo dowladeyda inay madaxa isku Kenya geliyaan doonayo. War anigu muxaafid baan ah, nin dalkiisa jecel oo dowladdiisa jecel ayaan ah. Salalaaga caashaqa haddaad maqashiin, weligii weligaan mucaarad ma taageerin, balse kasoko hadalkiinan maalinkii dhaweyd idhi waa la sarrifay. Intii xumaanta waday xumaan bay saa ugu hoosgelisay, xumaan bay ka wada dhigeen. Anuse laakiin waxaan la hadlayay dadka China Groupka ee dadka dhibaateynaya ee dariiqada u joogsanaya, dowladdu gacan biraha ku qabato. No, anu weligay dowladdeeda kama soo horjeysa, waayo wax dhibaato iga soo gaadhay ma jiro. Maxay ahay, anigay mar walbaan waxaan jecelahay dowladdeeda farxaddeeda iyo maaragta horumarkeyga. No, Jigjiga meel ka amni badan ma jirto, ya meel maaragta qurbaa xitaa haddaad tagto meel ka amni badan ma jirto. Balse ka suko inta dadka maaragtay mediaga xumaanta ka wado way ku hoos gelinayaan. Anigu China Group baan ujeeday dadka dhibaateynaya. Cadhaanaan la soo fadhiistay, waayo waxaan ogeyn baa igu dhacay. Mana odhan ani dowlad baa wax igu samaysay ee dhibaataysay, ma odhan. Dadka weligood bay afrogaan. Anigu markiiba waan idhi China Group baa i dhibaateeyey, dad shacab bay hayn.
Waayahay, kaasi waa Salalaaga Caashaqa. Maalmoon ka hor bay ahayd markii aan muuqaal kale aan idinla wadaagnay oo markaasi isaga jirdilla xun loo geystay, uuna ka sheeganayo China Group iyo weliba maamulka deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in maamulka in deegaanka Soomaalida ayna ka jirin wax amni iyo kala dambayn ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in amni xumo ay uga tegi doonaan magaalada Jigjiga hadday yihiin fanaaniintii. Haddana isla muuqaalkan ayuu soo duubay oo markaasi u muuqda in uu yahay mid lagu qasbay oo si xoog ah laga sheegsiinayo. Afkii uu maalinkii hore ku yidhi magaalada Jigjiga amni kama jiro oo amni xumo ayaan oga cararaynaa, ayuu haddana maanta ku leeyahay amnigeeda waa 100% oo xataa Maraykan ayaan la amni ahayn magaalada Jigjiga. Haddaba waa tusaalooyin fudud oo markaasi ay ku fahmi kartaan sida maamulka deegaanku ay ula dagaalayaan shakhsi walba oo markaasi baraha bulshada wax ka sheega ama markaasi iyaga kasoo horjeedsada ama xaaladda dhabtaha ee magaalada Jigjiga ka jirta ee markaasi ka warrama. Haddaba Salalaaga Caashaqa waa mid ka mid ah fanaaniinta geyiga Soomaaliyeed sida weyn looga yaqaano oo weliba heestii Salalaaga Caashaqa dhihi jirtay kusoo caanbaxay. Fanaankan waa reer Jabuuti, balse muddooyinka u dambeysayba waxa uu ku noolaa uu joogay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waa tahay, tani waa tusaale fudud oo markaasi ku tusin karaa in maamulka deegaanka Soomaalida aysan ogoleyn ama ayna soo dhaweynin shakhsi kasta oo bara bulsho isticmaala ama isaga ka aragti duwan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo xaflad Nairobi lagu qabtay ka hadlayana waxauu si cad u sheegay in aysan ogolaan doonin dadka baraha bulshada ama saxaafadda sida khaldan u isticmaala, kuwaasoo markaasi u cuskanayay xadhigga ee afarta shakhsi ee markaasi muddada bisha ahba u xidhan, sida Cabdi Baaruud, Ibraahim Cabdiqaadir Axmed Awga oo isaga la xukumay, aan idhaahdee Ibraahim oo la xukumay, iyo weliba Aar Bannaan degay. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu sheegay in aan loo joojin doonin shakhsi walba oo markaasi mucaarad ah, taasi beddelkeedana ay ku faraxsan yihiin waxyaabaha markaasi iyaga kasoo horjeeda ay sameynayaan. Waxaa iyadana uu meesha ka saaray kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariiste, oo ku tilmaamay in uu ahaa mid isaga markaasi iskii u dhintay, ayna ka madax bannaan yihiin maamulka iyo booliiskaba inta ee booliiska markaasi xabsiga ee ku hayeyba. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadalkii uu xafladda Nairobi ka jeediyey hadalhayn badan ayay dhalisay, oo dadkii mucaaradka waxay noqdeen kuwa markaasi dabka ku sii shida, kadib markuu si cad u sheegay in ay jiraan xubno markaasi maamulkii hore dhiigyacabka ka soo hadhay oo hadda ka xun deegaanka iyo weliba horumarka haddaasi hadda lagu tallaabsanayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay mid markaasi ganafka ku qaaday hadallo iyo talooyin tala bixin markaasi uga imaanaysa cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo ku aadan habka iyo hogaanka markaasi ee ugu sarreeya ee maamulka deegaanka, oo maalmihii u dambeysay caburis iyo cadaadis markaasi ay kala kulmayeen qaar ka mid ah dadka gudaha ku sugan.
Haddaba dadka mucaaradka ah waxa ay sheegeen in marba marka ka dambeysa ay xaaladdu kasii darayso, islamarkaana aysan jirin wax ka soo reynaya. Madaxweynihina marba hadduu si cad u sheegay in urura qof urura ay kala qaybinayaan aysan jirin, balse cidda iyaga raacda ay kasbanayaan oo markaasi iyaga ay qayb ka noqonayaan, wixii kasoo horjeesadana ay la dagaalami doonaan. Sidoo kale haddii marba sheegay in saxaafad ayna deegaanka ka jiri karin ee aan ka ahayn middan maamulka ama afka maamulka ku hadasha, hadduu marba sheegay in haddii kiiska Shaafici ama Shaafici Cabdikariin oo la dilay oo keliya ah waxaasoo mudaharaada loo sameynayo in ay ku faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha shuruud ah oo dhigay in afartaa shakhsi ee aynu sheegnay ee xabsiga ku jirta muddada bisha wax ka badan iyo shakhsi shanaad haddii lagu soo daro in lacag uu bixinayo, islamarkaana uu shuruud markaasi adag oo ku xidhayo. Haddaba maanta waxaa si weyn loo baahinayay sawirka halkan idinka muuqda waa Subeer Diini oo markaasi bilo ka hor isagana laga afduubtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka oo degmada Dhambel ku xidhan sida la sheegay, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xadhiga. Haddaba Subeer ayaa xadhigiisa waxaa loo cuskanayaa arrin uu dhowaan ka hadlay ama uu ka cabanayay oo markaasi ku aadan sida markaasi ee maamulka degmadaasi Dhambal ay u maareeyaan dadka shacabkaha. Waxa uu ka sheegtay biyo la'aan iyo koronto la'aan, waxauna yidhi inta kale saan biyo la'aan ama koronto la'aan u nahay, markii xildhibaanadu imaadaan ama madax deegaanka ama caasimadda ka socota, maxay korontada iyo biyaha loo soo daayaa? Haddaba hadal yar oo markaasi kaftan ahaan uu u yidhi ayuu xabsi ku mutaystay 2 sannadood ah. Haddaba Subeer waa ninka loo soo bandhigay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu shardi ku bixiyo, maadaama isagu uu sheegay in lacag uu ku bixinayo afartaa qof ee Cabdi Baaruud, Aar Bannaan Degay, Axmed Awga iyo weliba Ibraahim Cabdiqaadir, wax ka baxsan qofkii keenaa inuu lacag duldhigayo. Sidoo kale mucaaradka si weyn ayay hadalkaasi u falanqeynayeen, iyagoo aada ugu dhaliilaya hadalkaasi uu ka jeediyey xafladda Nairobi ee markaasi sida kulul uu uga hadlay, islamarkaana uu ku cambaareeyey shakhsi walba oo iyaga aragtidooda kasoo horjeeda. Taasi waxay ku tusinaysaa in maamulkan ay yihiin maamul keligood talis ahaa, islamarkaana aan ogolayn dad markaasi ka garab taliya ama tale usoo jeediya ama markaas iyagaba dhaliila. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaysa xoriyatul qowl, xorriyatul qowlkaasoo in badan madaxweynaha deegaanka Soomaalida kusoo celcelin jiray ama uu ku wardin jiray in deegaanka uu ka dhaqangeli doono, sidoo kalena qof walba fikirkiisa uu xor u noqonayo. Haddaba wax xorriyatul qowl lah deegaanka Soomaalida kama jiro, oo arintaasi waa isku dhammaatay kadib markii commenti bara bulshada lagaga falceliyey ee qof loogu xukumay 5 sannadood oo markaasi xabsi ah. Kuwa kalena way daba socdaan oo iyagana waa la xukumi doonaa sidaa aan markaasi aynu xogta ku hayno. Haddaba daawadayaal, ee dhibaatooyinkaas isbiirbiirsaday ayaa deegaanka Soomaalida ka jira, oo kow ay ka tahay xorriyatul qowlkii oo meesha ka baxay, caburis, cadaadis iyo cagajuglayn horleh oo maamulku ay hadda dadka shacabka kula kacayaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal daawashada muuqaalkan. Haddii aad halka noola soo gaadhay, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada horey halka noola joogay. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.